Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay qorsheynayso inay saldhig militari oo cusub ka samaysato gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, halkaas oo la sheegay in lagu diyaarin doono goob ay ka howlgalaan diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa F-16. Sida ay sheegayaan xogaha la helayo, qorshahan ayaa la xiriira qiimeyn dhinaca ammaanka ah oo ay Ankara samaysay, taasoo lagu sheegay in garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho uu yahay goob aad u mashquul badan, islamarkaana ay ka jiraan caqabado amni iyo kuwo howlgal, maadaama uu yahay garoon ay wada isticmaalaan duulimaadyada rayidka, kuwa dowladda iyo kuwa caalamiga ah. Wararku waxay intaa ku darayaan in Turkiga uu doonayo in Baydhabo laga hirgeliyo xarun u gaar ah oo leh dhabbaha diyaaradaha oo la ballaariyey, goobaha dayactirka iyo kaydinta diyaaradaha, iyo kaabayaal kale oo ciidan. Xogaha la isla dhex marayo waxay sidoo kale sheegayaan in Ankara ay qorsheynayso maalgelin ka badan $5 milyan, taas oo lagu horumarinayo qayb ka mid ah garoonka Baydhabo. Waxaa la sheegay in shirkad Soomaaliyeed oo ka shaqeysa dhismaha waddooyinka iyo kaabayaasha ay qayb ka noqon karto fulinta mashruucan, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin heshiis ama shirkadda la magacaabay. Haddii qorshahan la xaqiijiyo, wuxuu noqon karaa isbeddel weyn oo ku yimaada iskaashiga dhinaca difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Ankara ayaa sanadihii u dambeeyay ahayd mid si weyn u taageerta dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, iyadoo bixisay tababar, qalab ciidan iyo taageero farsamo. Falanqeeyaal amni ayaa qaba in haddii saldhig noocan oo kale ah laga hirgeliyo Baydhabo, uu kordhin karo awoodda howlgalka cirka ee Soomaaliya iyo iskaashiga militari ee Turkiga. Dhanka kale, waxaa jira kuwo ku doodaya in tallaabadan ay saameyn ku yeelan karto isu dheelitirka amniga gobolka, islamarkaana ay soo jiidan karto dareenka quwadaha kale ee danaha istiraatiijiga ah ku leh Geeska Afrika. Ilaa iyo hadda, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga midkoodna si rasmi ah uma xaqiijin wararkan ku saabsan dhismaha saldhig cusub oo loogu talagalay diyaaradaha F-16 ee magaalada Baydhabo. Abuukar Keenaan, Telefishinka RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.